Haddana waxaa ugu muuqataa inuuba hogaanka gobolka Pennsylvania mar kale la wareegi karo. Marka Biden haddii labadaasi gobol oo helo, waxuu noqonayaa madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka. Hadda gobolka Georgia isaga ayaa tirinta codadka dhanka hogaanka la wareegay, gobolka Pennsylvaniana wuu u dhow yahay. Sidoo kale Arizona iyo Nevada ayuu hogaaminayaa waa Joe, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden. Ilaa iyo 47,000 oo cod ayuu gobolka Arizona uu ku hogaaminaya oo 90% la tiriyey, halka Biden uu ku hogaaminayo 50.1%. Trumpna waxuu leeyahay 48.5%. Gobolka Nevada ilaa iyo 11,000 oo cod ka badan ayuu ku hogaaminayaa Joe Biden, waxaana uu Biden leeyahay 49.4, halka Trumpna 48.5 uu leeyahay. Marka Trump labada gobol oo hogaaminaya waa North Carolina iyo Pennsylvania, iyadoo gobolka Pennsylvaniana hadda si aada uu ugu soo dhowaanayo Joe Biden. Marka waxaa muuqanaysa in nambarka loo ordayo oo electoral vote oo 270-ka, haddii labadaas gobol, saddex afarta gobol uu hogaaminayo, laba ka mida uu helo Joe Biden, waxuu noqonayaa madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka. Hadda waxa uu leeyahay 253 cod, waxaana looga baahan yahay 270, halka Trumpna 214 uu leeyahay. Marka la eego marka qaabka tirinta codadka ay u socoto iyo codadka uu helaya Joe Biden, waxay u badan tahay Joe Biden inuu ku guulaysto madaxtinimada dalka Maraykanka. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo tirinta codadka gobolka Pennsylvania oo hadda 163,000 oo cod oo keliya ay ka harsan yihiin codadka intii badneedna la tiriyey, iyadoo haddana Joe Biden uu kusii dhowaanayo tirada uu ku hogaaminayo madaxweyne Donald Trump oo in ka badan 18,000 ah, marka la eego codadkii faraha badnaa uu ku hogaaminayay maalmihii lasoo dhaafay oo tirinta codadka ay soconaysay. Marka hadda waxay muuqataa in doorashada laga yaababa inay soo gabagabowdo saacadaha soo socda, marka tirinta codadkaasi lasoo gabagabeeyo, natiijadana lagu dhawaaqo. Madaxweyne Donald Trump xalay shir jaraa'id uu qabtay waxa uu mar kale ku andacooday in tirinta codadku ay sharci darro tahay, waxaanuu yidhi: "Codadkii sharciga ahaa aniga ayaa ku guulaystay, doorashada sharcigaana aniga ayaa ku guulaystay, laakiin waxaa hadda socdo waa sharci darro," ayuu yidhi. "Tirinta codadka waa sharci darro." Ololihiisa doorashadana maxkamad ayay u gudbiyeen dacwado kala duwan oo qaar ka mida gobollada ay tirinta codadku dhammaatay iyo kuwa hadda ay socotaba. Madaxweynuhu waxuu barihiisa bulshada ku soo qorayey "Waa in la joojiyaa tirinta codadka, waa in la joojiya," ayuu ku soo qorayay. Marka waxa uu leeyahay haddii codadkii sharciga ahaa la leeyahay aniga ayaa ku guulaystay doorashada, laakiin waxaa muuqanaysa, ayuu yidhi, in codadka la xaday, islamarkaana ilaa hadda caddayn cad madaxweynuhu ma uusan soo bandhigin oo muujinaysa qaabka ay xaditaankaasi u dhacay, laakiin weli eedeyntiisii ayuu madaxweynuhu sii wataa in codbixinta laga xaday, isaguna uu sida sharciga ah doorashada ku guulaystay, walow tirinta codadku ay si sharciya qaar ka mida gobollada Maraykanka ay hadda uga soconayso. Marka Georgia hadda hoggaankeeda waxaa la wareegay Joe Biden, oo ay u muuqatoba in uu gobolkaasi in ka badan 1000 cod hadda uu ku hogaaminayo, halka gobolka Pennsylvaniana uu madaxweyne Donald Trump kasii daba dhowaanayo oo 18,000 oo keliya hadda uu ku hogaaminayo, xilli ay harsan tahay in ka badan 163,000 oo cod in la tiriyo. Marka waxaa muuqanaysa in hadda gobollada tirinta codadka ay socoto oo ilaa iyo shan gobol ah oo laba gobol oo keliya madaxweyne Donald Trump uu hogaaminayo, mid ka midana laga daba dhow yahay, halka Joe Bidenna uu hogaaminayo ilaa iyo saddex gobol. Waxaana taasi ay muujinaysaa in isaga rajada ugu wanaagsan uu Joe Biden uu leeyahay inuu ku guulaysto madaxtinimada waddanka Maraykanka. Joe Biden marka mar uu taageerayaashiisa la hadlay ayuu ugu baaqay inay deganaasho muujiyaan, guushuna ay dhowdahay, dulqaad fara badanna ay muujiyaan. Marka saacadaha soo socda ayaa waxay yihiin saacado muhiima oo la filan karo in natiijadu ay dhinac u dhacdo, islamarkaana gobolladan muhiimka oo tirinta codadku ay socoto codadkooda lasoo gabagabeeyey.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa warkeenii fiidnimo. Markaana dhanka iyo doorashada ka socota dalka Mareykanka, waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira Cilmi Maxamed Waare oo ah wariye. Waxaan ka wareysan doonaa doorashada Mareykanka ka socota halka ay mareyso. Cilmi, ugu horeyn kusoo dhawow RTN. Ugu horeyntiina waxaa inooga warbixisaa doorashada Mareykanka halka ay mareysa iyo codeynta halka ay kala maranayaan.
Waa mahadsan tahay, Qadro. Codadka tirinta codadka gobolada muhiimka ah ayaa saddexdii maalmood ee u dambeysay socotay. Ilaa iyo shan gobol ayaa codadkooda la tirinayay, waxayna u muuqdaan inta badan hadda gobolada inay gabagaba kusii dhow yihiin tirinta codadka. Madaxweyne Donald Trump ayaa mid ka mid a gobolada uu hogaaminayo, ah gobolka Georgia, waxaa hadda hogaankiisa kala wareegay musharaxa la tartamaya ee Joe Biden. Ilaa iyo markii tirinta codadka ay bilaabatay gobolkaasi waxaa hogaaminayay madaxweyne Trump. Haddana waxaa muuqanaysa in in ka badan 1000 cod uu ku hogaaminayo Joe Biden. Marka la eego dhanka percentagekana, gobolka Georgia oo 16 cod oo gobolka Georgia oo leh 16 cod oo electoral vote ah Ayaa waxa ay hadda xisbiga Dimuqraadiga ay qarka u saaran yihiin inay ku guulaystaan, iyadoo inta badan 99% codadka la tiriyey. Waana markii u horreysay ay noqonaysaa ilaa sanadkii 1992-dii ay gobolka Georgia ku guulaystaan xisbiga Dimuqraadiga, haddii ay natiijadu sidan ay kusii socoto. Gobolka kale ee muhiimka ah oo sida aadka ah loo sugayo waa gobolka Pennsylvania oo leh 20 cod oo electoral vote ah. 95% codadka waa la tiriyey gobolkaasi. Haddana wax ka yar 18,000 oo cod ayaa Madaxweyne Donald Trump uu ku hogaaminayaa, iyadoo codod intaasi ka badan oo kumanaan gaaraya oo Madaxweyne Donald Trump uu ku hogaaminaya ilaa iyo markii tirinta codadka ay bilaabatay. 163,000 oo cod ayaa hadda harsan in la tiriyo, iyadoo haddana ay isu soo dhowaanayaan labada musharax, oo Trump uu leeyahay 49.5%, halka Biden uu leeyahay 49.2. Marka gobolada kale ee Arizona iyo Nevada waxaa ku horeeya Joe Biden. Arizona waxa uu ku horeeyaa in ka badan 47,000 oo cod, halka Nevadana in ka badan 11,000 oo cod uu ku horeeya. Marka sida hadda muuqanaysa dhanka codadka electoral vote-ka marka la eego oo 270 ah, Joe Biden waxau leeyahay 253, halka Trump uu leeyahay 214. Marka Biden goboladan afartaa oo saddexdaa uu ku horeeyo, haddii laba ka mid ah uu codadkooda helo, waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoo haddana qarka uu saaran yahay inuu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka. Halka Madaxweyne Trump shir jaraa'id uu xalay qabtayna mar kale uu ku celiyay eedeyntiisii ahayd in doorashadii sharciga ahayd isaga uu ku guulaystay, tan codadkan hadda la tirinayana aysan sharci ahayn. Waxa uu yidhi codadka yimid goobihii loogu talagalay in lagu tiriyo wixii ka dambeeyay habeenkii doorashada waxay yihiin kuwo sharci darro ah. Waxaana madaxweynaha uu ku baaqayey in la joojiyo codadkaasi, isagoo dhowr dacwadood ay qareenadiisu ay u gudbiyeen maxkamadaha, iyagoo dalbanaya in dib loo tiriyo qaar ka mid a gobolladii Biden uu ku guulaystay, iyo sidoo kalena in la joojiyo tirinta codadka gobollada hadda soconaysa.
Waa tahay, Cilmi, codadka uu ku horeeyo Joe Biden ee Electoral College-ka maxay yihiin? Yaana codeeyey oo codadkaasi xaq u leh?
Codadka Electoral College-ka waa codadka lagu doorto madaxweynaha dalka Maraykanka. Maraykanka sida caadiyan uu ka duwan yahay wadamada kale ee caalamka, oo codka dadka shacabka ay dhiibtaan madaxweynaha laguma doorto. Codadkan Electoral College-ka waa 538 cod, waxaana ay ka kala yimaadaan gobolada 50-ka ah ee waddanka, waxaana lagu qaybiyaa gobol kasto tirada uu ku leeyahay aqalka hoose ee dalka Maraykanka iyo labada kursi uu ku leeyahay aqalka Senate-ka. Marka la isku daro, xubnaha ay noqdaan xubno la eg oo erga ah ayuu ka helayaa electoral vote-ka. Haddii aan ka soo qaado gobolka Texas oo kale, 36 cod ayuu wuxuu ku leeyahay aqalka hoose, laba codna wuxuu ku leeyahay aqalka Senate-ka. Marka 38 cod ayay noqonaysaa oo labada aqal ah. Marka intaasi oo electoral vote ah ayuu helaya. Marka gobolladu sida ay u kala dad badan yihiin ayay u kala erga badan yihiin marka la eego ergadan 538-da ah. Marka hadda goboladan tartanka uu ka jiro waxaa ugu badan gobolka Pennsylvania oo 20 erga leh, halka uu ku soo xigo gobolka Georgia oo isaguna le 16. Arizona 11 ayay leedahay, Nevadana waxay leedahay lix cod, halka sidoo kale gobolka North Carolina oo Madaxweyne Donald Trump uu hogaaminayana 15 cod oo electoral college uu leeyahay. Marka codadka electoral college-ka sidaasi ayaa lagu xisaabiyaa dalka Maraykanka, waana codadka lagu doorto madaxweynaha. Musharaxii hela 270 oo ka mid ah 530-ka electoral vote-ka ayaana noqonaya madaxweynaha dalka Maraykanka.
Waa tahay, gobolada buluugga iyo weliba gobolada guduudka ee loola jeedo labada xisbi ee u kala tartamaya madaxtinimada Mareykanka maxay ku kala duwan yihiin? Sideena u kasbadaan dadka isku haysta?
Horta waddanku waa labadan xisbi ee Dimuqraadiga iyo Republica. Waddanku waxa uu kala qaybsan yahay red iyo blue, oo ah gaduud iyo buluug marka la eego labada xisbi calaamadahooda kala ah. Marka gobollo waxaa jira isbedbedela oo la yidhahdo swing states, oo iyagu labada dhinacba dhinacay rabaan u codayn karaa, hadba waxay ku xiran tahay musharaxa codka gobolladaasi kasbada. Marka musharaxiintu way ku tashtaan gobollada gaduudka iyo buluugga ah, oo xitaa kama ololeeyaan gobollada si toosa Dimuqraadi u ah ama si toosa Republican u ah. Waa gobollo caan ah oo la yaqaano. Marka gobollada inta badan ee musharaxiintu ololaha ugu ballaaran ka samaynayeen bilihii ugu dambeeyey waa gobollada la yidhahdo swing states, oo gobollada codkoodu isbedbedelo kuna yaala bartamaha galbeed ee dalka Maraykanka, sida Pennsylvania, Ohio, Michigan, Wisconsin, Florida, Minnesota iyo sidoo kale waxaa soo raaci kara Iowa iyo Illinois. Marka gobolladaasi waa gobollada codadkooda way isbedbedelaan, hadbana musharaxa gobolkaasi codkiisa kasbada.
ay u codeeyaan. Marka goboladan ayaa ah gobollada hadda labadan musharaxay sida aadka ugu tartamayeen, waana kuwa hadda tirinta codadkoodu ay socoto. Sidoo kale gobolka North Carolina ayaa ka mid ah. Marka musharaxii ku guulaysta codadka dadku ay dhiibteen ee gobolkaas, codadka dadka shacabka ay dhiibteen, ayaa waxa uu helayaa codadka electoral vote-ka ee gobolkaasi ka jira. Marka waa sababta ugu muhiimsan ee musharaxiintu ay xoogga u saarayeen goboladan ay codkooda u baahan yihiin si ay madaxweyne u noqdaan.
Waa tahay, sidaan wada ognahay dalka Mareykanka waxaa ku nool Soomaali badan. Bal ka waran hadalhaynta doorashada ku aadan Soomaalida wadankaasi ku dhaqan?
Soomaalidu ma ahan kuwa Maraykanka jooga oo keliya, kuwa caalamka meel kasta ay joogaan si aadahayay doorashada Maraykanka ay u danaynayaan, waxaana ay u muuqdaan inay u janjeeraan dhanka xisbiga Dimuqraadiga iyo Joe Biden, maadaama madaxweyne Donald Trump uu joojiyey qaxootigii waddankan Maraykanka imaan jiray 4 sano ka hor markii uu xilka ku guulaystay, wadamada Islaamkana uu ka mamnuucay dalka Maraykanka inay soo galaan. Marka Soomaalida intooda badan waxay u codeeyeen xisbiga Dimuqraadiga iyo Joe Biden, walow uu jireen dad u codeeyey xisbiga Republicanka iyo madaxweyne Donald Trump. Natiijaduna waxay tahay mid si weyn caalamka looga sugayo, ma ahan Soomaalida oo keliya natiijada doorashadan ka soo baxaysa. Sida muuqatana hadda saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa in goboladan muhiimkaa qaarkood tirinta codadka la dhammeeyo, islamarkaana labada musharax midkood uu codadkaasi helo, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka.
Dadka qaar ayaa waxa ay saadaalinayaan in dalka Mareykanka uu dagaal sokeeye ka dhacayo haddii Donald Trump uu ku guul daraysto doorashadani hadda ka socoto dalkaasi. Arrintaasi maxaa ka jira?
Horta ammaanka waddanka si aadahayo loo adkeeyey, waana laga cabsi qabaa in qalalaaso ay ka dhashaan doorashada natiijadeeda marka ay soo baxdo. Inta badan gobollada waaweyn goobihii ganacsiga waa la xiray, dadkuna waxa ay ku jiraan guryahooda. Marka la eego hadda gobollada tirinta codadka ay ka socoto, taageerayaasha madaxweyne Donald Trump oo hubaysan ayaa waxay tageen xarunta tirinta codadka ay ka socota ee gobolka Arizona, Michigan way tageen, Pennsylvania iyo sidoo kale Georgia. Marka intii cudurkan safmareenka ee coronavirus oo waddanka ka jiray, waxaa sare u kacday dadka hubka iibsanaya ama qoryaha iibsanaya. Waddankan Maraykanka qorigu sharci ayuu ka yahay qofku haddii uu qaangaar yahay inuu iibsado, islamarkaana uu sharci leeyahay. Marka waxaa laga cabsi qabaa, waxaa sidoo kale kordhay kooxaha is-abaabula ee qaab maleeshiyaad oo u samaysan ee waddankan Maraykanka oo iyagu hubaysan oo isku xiran ayaa aad u farabatay. Marka cabsi weyn ayaa jirta in rabshado ay dhacaan in kadib natiijada doorashada marka ay soo baxdo, laakiin dowladda mar kastaba way u diyaar garowday sidii ay uga hortagi lahayd qalalaase kasta oo ammaanka waddanka qalqalgelinaya.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay Cilmi Maxamed Waare oo ah wariye ku sugan dalka Mareykanka uu nala falaqeynayey arrimaha doorashooyinka Mareykanka halka ay marayaan. Waan kaaga mahad celinaynaa, Cilmi.
Waa mahadsantahay, Qutub.